Dee waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanay, hase yeeshee qadar ilaaha dee lama oofin karo. Had iyo jeer gaadhista iyo baktiinta dabka waxay ku xidhan tahay had iyo jeer dabka dabdamisa saa hore loogu yeedho oo T1 baa la idhahdaa. Time T1 waxa weyaan kolba sida dabka loo arko. Xaleeto waxaa habsaamiya dabka waxay ahayd dee dunida waa laga wada hurday, 3:22 ahayd, oo dadkii gudahana way hurdeen, dadkii dibadda arki lahaana dee cidimo meel socon way hurdeen. Marka dabkaasi wuxuu ku daahay waktigii la arki lahaa, time of detection waxa dhahdo. Waxaa ku xiga habka dabdemiska dhaqso loogu yeedho. Haddii dabdemiska dhaqso loo yeedho, dee dhaqsaan u gaadhna masiibadii ka hor gaadhna. Haddii lanaga daahiyose, kolba markaan loo yeedho baan anagu tegina. Marka maadaama xaafaddu xaafad fog ahayd, danyarna ahaayeen, wixii isgaarsiintii bay lahaayeen, marka saas horta wax ay ku daheen. Tiida saddexaad waa habka anagu aanu xerada uga gurmano. Had iyo jeer anagu haddaad habeen timaadid, ad maalin timaadid, saasaan daris gashanay, diyaar baanu nahay, qaladhaan baanu diyaarunay. Tiida afraad waxaa weeyaan waktiga la gaadhayo. Haddaba waktiga la gaadhayo dhibaata waxay Hargeysa naga haysataa, baabuurtii baan noo banaynaynin, baabuurtii iyo dadweynihii baan banaynaynin. Qayladhaanta aan qayladhaaminayno dad iyo dunyaanu soo nabadgelina. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, had iyo jeer marka qayladhaan maqashaan inaad noo banaysaan waddooyinka oo ogaataan inaan dad soo nabadgelinayno. Markaanu gaadhno meeshiina, had iyo jeer waxaa nagu adkaataa gurigii baktiintiisii. Waxay nagu adkaanaysaa dadkii baa naga moose gurigii na dhexgelaya. Dumar ha noqdo, caruur ha noqdo, maxaa la dhahdaa, niman raga waaweyn ha noqdaan, nin walba wuxuu rabaa maqsinkii gubanay inuu daawado. Marka annagiiyo shicibkii how dee u kala qaybsan kari mayno, gurigii wada geli kari mayno. Markaan ka soo erino ama ka soo baxana, dagaal bay nagu bilaabaan. Markaan nana ka soo baxa ee dibadda u baxaan, baabuurtii bay shidayaan. Marka dadweynaha waxaan kula talinaya, waxaan leeyahay horta dabdemisku waa gargaarihiina, waa nabadgelyihiina. Nimankaasi naftu waxay hureen inay qiiq walba iyo dab walba inta dhex galaan inay ka soo saaraan qofka ama hantida ay soo badbaadiyaan.